Maamulka degmada Jowhar iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa furay ololaha wacyigelinta tallaalka cudurka dabaysha. Warbixintaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Maxamed Nuur Cabdi.
Kulankani wacyigelinta ka hortagga ololaha cudurka dabeesha ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Jowhar, madaxa talaalka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qaar ka mid ah bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, iyadoona kulankaasi lagu falanqeynayay waxtarka uu leeyahay talaalka cudurka dabeesha iyo sida looga wacyigelin lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar.
Kiisas laga helay Soomaaliya laga helay oo bolio ah. Arrintaasu waa arrin nasiib darro waay. Ilaa waktigaan ogeyn intan ayaa wacyigelin la waday, tallaal la waday, tuulo kasta la tagay, degmo kasta la tagay, xaafadaha la tagay. In hadda la yidhaahdo kiisas booliya la helay, arrintaas waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa dhib badan waay. Weligeen ma maqasheen inta hadda intiinaa nool qaaradaha adduunka waa five waay. America iyo Australia iyo Europe aa boli laga tallaala ma maqasheen? Waayo markaas un Africa un boli un looga taltalaala iyo Asia maxay tahay? In las weydiiye waayo. Anaa sheegaya waxaa liita nadaafadoodaa liidata. Asia markaad fiirato telefishinadooda iyo xaafadooda iyo meelaha qumaamooyinka qashinka la dhigo iyo ilmaha iyo naagaha dhex fadhiyo markaad fiiriso, iyo Africa markaad aragto, waxaa waaye waxaa liita ee boolida ay soo dugaalayso waxaa waaye waa nadaafad darro waay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineer Yaaquub Sheekh Siidow iyo madaxa talaalka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Saynab Cabdulle Maxamuud.
Waraa Jowhar baali maba tegin, baali ma tegin maahan, waa imaan lahayd, laakiin intaanaa u gurmatay, u gurtatay, barada hoos ku xiratay, aa gaarsiisay dadkooda, aa u sheegtay inay boolida cudur xun ay tahay. Waxaan rabnahay inaan Jowhar iyo degmooyinkiisa marka aan wada gaarsiino oo sida aan u dadaalayna si ka fiican aan isu sheegno, inaan deriskaana gaarsiino, waa inaan Hiiraan adag haddana kaalmo aan siino, aan u sheegno.
Gaarsiiyo labada dhibcood oo tallaalka ah boolya haddii dhow mogta qof aan fahmaynin. Marka waxa waaye hooyooyinka iyo aabbayaasha, walaalaha, kulli qof walba qofka kale waxaa uga roontaa u sheeg deriska oo kale, qofkii aan wax fahansanayn fahansiin. Waxaa tidhahdaa daawadan cudur maaha, waa daawo lasoo baaray oo caafimaad buuxa in laga helo loogu talagalay, ha la qaato.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Jowhar, Xasan Burow Bocor, isagoona kula dardaarmay bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran inay ka faa'iidaystaan ololaha wacyigelinta cudurka dabeesha iyo sida loo sii lahaa ubadka ku dhaqan magaalada Jowhar labada dhibcood ee talaalka.
Cudurkan waa ka warqabnaa, muddo badanuuna soo maray, wacyigelin badanaan samaynay. Waa cudur halis ah oo ummadda Ilaahay ha ka qabtee aan wax dawo a lahayn waay. Waxaa loo baahan yahay tiimkeennan hadda goobjoogga ah oo maalin walbana diyaarkow inay ummadda geersiiyaan in marka hore uu guntiga dhiisha aan isaga dhigno oo aan shacbigii sidaan shalay u gaarsiin jirnay iyo si ka ballaaranba aan u gaarsiino.
Maxamed Nuur Cabdi Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Jowhar.